Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, inaad fiicantii baan rajaynayaa. Magacaygu Aadam Mustafe, waxaan ka mid ahay kooxda Helen Academic. Insha Allah cashirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay qaabkii aan u sameyn lahay logo design. Logo design marka la sameynayo, qaabo kala duwan baa loo sameeyaa, optionad kala duwan waa la raacaa, inkastoo time badan ay kugu qaadanayso sameynta logo markaad hal abuur yani unique ah oo aad u hal abuurayso. Maanta waxaan sameynaa marka logo la yiraahdo Tusmo Consulting ayaanu sameynaynaa. Marka waxyaabaha ay ka shaqeyso waa business consulting, yani la talinta iyo waxyaabahaas ay qaabilsan tahay. Meeshan Wordkan igu diyaarsan waa xog yani logoda conceptigeeda ay yani sharaxaya oo kaleeto. Mar badanaa marka qofka logo u sameynayso ama company ama shirkadda, in aad yani ka note gareysto aad bay u fiican tahay waxyaabaha logoda laga sameynayo, conceptiga oo kaleeto, colorraadka la isticmaalayo oo kaleeto, sample oo kale haddii jirto, industryga shirkadda ay qabanayso oo kaleeto, si aad yani conceptiga qurux badan aad yani ugu dhisto. Conceptigan isticmaalina waxaa weeyaan, optionka koowaad waa inaan letter T aan isticmaalo oo T-daas oo yani Tusmo ah iyo letter C ah oo yani consult ah. Marka in labadaas isla isticmaalo iyo researchka oo kaleeto oo message ama wax la xiriira oo kaleeto inaan iyada laftigeena isticmaalo. Optionka labaad oo geometry letter T oo kaleeto iyo monogram aan isticmaalo oo kaleeto. Marka optionadan waa optionaadkii aan ka duulinay weeyaan. Marka markii aan research ku samaynayna logodii iyo waxyaabahaas oo kaleetona, iyada laftigeeda cashar gooni u baahan tahay, yani qaabka loo research gareeyo. Meeshan waxaa weeyaan keyword inspirationka oo kaleeto, markaad logoda samaynayso waxyaabaha aad ku raadinayso oo kaleeto, si logooyinka hore laga sameeyey si aad yani u aragto, consulting, wax la xidho growth, wax la xidho message, wax la xidho research. Meeshan waa processkii waxyaabihii aan qabto oo kaleeto. Meeshan waa guideskii aan waxyaabaan isticmaalay aad adigu arkaysaan. Optionaadkanana waa usoo sameeyey ilaa saddex option oo kaleeto oo qurux badan. Badanaa qofka marka logo u sameynaysid, waxaa fiican inaad optiona aad kala siisid oo kow iyo labo markaan kuu kala dooro, saddex aan ku ag dhigo iyo markaa mid keliya aan ku siiyo, way ay kala duwan tahay. Marka optionka koowaad wuxuu ka turjumayaa waa letter T iyo letter C iyo consulting, saddexdaas ayaa iskugu dhex jira. Kanoo kaleeto hadaad optionka labaad u timaado, isagana waa letter T iyo letter C iyo researchka oo kaleeto ayaa iskugu yimaada. Marka haddana yani iska qaab maaha, haddana way kala duwan yihiin. Marka optionka saddexaad oo kaleeto isagana waa kan, waa letter T-gii, icon consultigii iyo messagekii oo kaleeto uu iskugu dhex jira. Marka conceptyadan isticmaalina waa conceptya aan yani ka dheehanaynay qofka aan u sameynaynay yani logoda. Okay, waxaan soo abuurinaya markaa documenti ayaan soo abuurinaya. Meeshan waxaa uga jeedaan widthkii, heightkii. Waxaan isticmaalaya 21 centimeter oo A4 ah, 29.7. Markan meeshan waxaan ka dhiganaya marka inaan ka dhigto horizontal, kadibna inta kale waa inay saxayin, waa iska hubinaya. Kadibna waxaan dhahayaa create. Intaa markaan sameeyo, labadan ayaan sameynaya. Marka labadan kan isoo qabo, xaggan ii keen, kana isoo qabo. Okay, labadan ayaan sameynaya. Marka optionka koowaad ayaan kana ku hormaraya. Marka koowaad iconskan qaabkan u sameynay ayaan isla hubinanaa. Xaggan imow, waxaa soo qabsanaysaa line caadiya. Okay, lineka markaan soo qabsado, xoogaa waxaa yeelaya marka inaan strokegooda ilaa hal meelahaasaan ka dhigo. Kadib intaa markaan sameeyo, alt ayaan qabanayaa. Marka dhumucdan ayaan waxaan ka saxayaa, marka 1.2 ayaan leeyahay dhumucda iga dhig. Okay, 1.2 dhumucda marka laga dhigo, waxaan sameynaya markaa inaan mid kale aan abuurto labadaas. 1.2 dhumucda maadaama ay tahay, laba u qaybi baan leeyahay. Slash ayaan dooranayaa, divide two, laba u qaybi, kadibna enter ayaan leeyahay. Labada isla dooro, yacni center. Okay, markaan doorto saasoo kale ayay iskugu dhigayaan. Hadda saddex xaba meeshan dhex yaala, waxaan leeyahay mid kamid iga dhilid. Intaa markaan sameeyo, waxaan leeyahay group, dhammaantood waa dooranaya, waxaan leeyahay group. Kadib waxaan sameynaya marka inaan tiro badiyo. Okay, meelahaas oo kaleeto control D ayaan leeyahay marka. Okay, intaa markaan sameeyo, dhammaantood ayaan wada dooranayaa. Ka ugu horeeya ayaa furaha siinayaa. Kadibna waxaan lahayaa cabirka iskugu jirsanaya horizontal 0.6 ayaan leeyahay marka, kadibna enter ayaan leeyahay.
Okay, cabirka marka hadda waa dhammaanteed way wada saxan yihiin. Marka spaceyadan waa 0.6, dhumucdan waa zero, waa 1.2 weeyaan. Intaa markaan sameeyo marka Control J ayaan leeyahay. Waxaan xoogaa yar u leexinayaa meeshan, 250 baan ka dhigayaa meeshan, 250. Okay, 250 markaa ka dhigo, Control C ayaan leeyahay, Control F na waa leeyahay. Isla positionkii oo kaleeto meeshan waxaan ka dhigayaa zero ayaan ka dhigayaa. Marka xoogaa yar saas oo kaleeto weyninayaa. Marka inta aan sameeyo, copy baan ka qaadanaya, maadaama mar labaad inaa u baahda laga yaabaa. Intaa markaan sameeyo, waxaan u bedelayaa marka stroke-gan none baan ka dhigaya, macnaha stroke la-aan ama 0.25 baan u deynayaa. Kadib waxaan soo qaadanaya marka shape builder oo aan ku generate garaynaya marka. Okay, hadda way samaysan tahay. Waxaan yeelayaa marka inaan soo qabsado magic tool, Control C ayaan leeyahay wixii shape ah, kadibna geeska iga imow. Isla waxaan imaanaya marka edit baan tegayaa, kadib waxaan tegayaa Control V ayaan ku leeyahay, isla positionka oo kaleeto geeska ikan. Intaa marka la sameeyo, waxaan meeshan keensanaya marka yani messageka oo kaleeto ayaan xaggan ka dhex sameynayaa. Marka hore waxaan soo dooranaya marka ellipse tool ilaa meelahaas oo kaleeta, stroke-ga none baan ka dhigayaa, xoogaa yare yare. Marka saddex baan ka dhigayaa. Marka intaa markaan sameeyo, ka saddexaad ee dhexda ah ayaa xoogaa soo yara weyneynaya. Control J isla leh, Control J dheh, xoogaa yar yare. Saa markay tahay, weli messagekii weli si fiican uma muuqdo. Kadib waxaan soo qabsanaya pen tool, meelahaas oo kaleeto ayaan keensanayaa, kadibna meelahaas oo kaleeto meeshaan ka bilaabay gees keenaya marka. Okay, intaa markay tahay, kan iyo kan ayaan dooranayaa, shape builder soo qabsanaya meeshka, kadib waxaa yeelaya marka minus baan leeyahay. Marka intaa markaan sameeyo, waxaan soo dooranaya marka direction selection tool, kan iyo kan ayaan dooranaya. Marka labadooda isla dooranaysaa, xogaa rounding baa ku samaynaysaa marka saas oo kaleeto. Okay, hadda waxaa lii sameeyey iconiskaygii waa lii sameeyey. Marka inta messageka ula jeedaa, intana waxaa kana waa letter T-gii, kana waa letter C-gii, labadan letter C bay isku wada yihiin. Iconka koowaad saadaa quruxda badan baa usoo samaysanay. Hadda ku dari maayo waxa la yidhaahdo qoraal, idinka ku darsanaya insha Allah, laakiin waqtigiina way ku dheeraadaan diidaya. Okay, si aan u sameeyo logodan, waxaa yeelayaa marka inaan rectangular soo qabsado, click aan siiyo. Meesha waxaan ka dhigayaa widthka 3 baan ka dhigayaa, kana 4 baan ka dhigayaa. Okay, xoogaa aad buu yaryahay, xoogaa soo yara weynee. Intaa markaan sameeyo, xoogaa rounding baan ku sameynaya marka ilaa meelahaas oo kaleeto ah. Okay, intaa markaan sameeyo, offset path ayaan isticmaalayaa. Offset pathkaas marka waxaan ka dhigayaa dhumucdiisu inay ahaato 1 centimeter oo minus ah. Okay baan leeyahay. Kadibna ka labaad ayaan dib u tegayaa. Offset pathka labaad waxaan ka dhigayaa marka 0.5 ayaan ka dhigayaa. Marka offset pathka afraad waxaan ka dhigayaa marka 1 centimeter. Okay, intaa markaan sameeyo, waxaan soo qabanaya marka line ayaan soo qabsanayaa, kadibna alt-an la qabanayaa, labada isla dooro. Dhumucda waxaa ka dhigaysaa marka 1 centimeter ka dhig, Control J d marka, kadibna kan madax ayaa kaga dhejinaysaa. Marka intaa markaa samaysid, marka kan ayaad alt qabanaysaa, marka kan labaad ayaad madaxa kaga dhejinaysaa. Okay, labadaa way saxsan yihiin. Mid saddexaad ii abuur, meelahan oo kale keen. Kan waxaa leedahay marka Control C, Control F baa leedahay, kadibna 90 degree baa ka dhigaysaa vertical ah. Kan waxaa isla koobanaysaa marka inay center isla yihiin shape-ka. Okay, center waa yahay. Marka hadda saa ugu jeedaan, 95% way noo dhamaystirtaa guide-keeni. Keliya waxaa naga dhima marka iconskii, waxaa la yidhaahdo ganti yareed oo kaleeto, ushi yareed oo research ka muujinaysay. Kadibna waxaa yeelaynaa marka rectangular baa soo qabsanaysaa, waxaa ka dhigaysaa marka dhumucda 1 centimeter. Okay, xoogaa yar aad iyo weynaan. Kadib intaa markaan samaysid, Control C, Control F baa leedahay, xoogaa yar waa soo yareeyanaysaa marka meelahaas oo kaleeto. Kadibna labadan ay isla dooranaysaa.
Waxaad dooranaysaa pathfinderkaaga unite ayaad ka dhigaysaa. Intaa markaan yeelo marka rotate baan ku sameynayaa oo ah 53 degree, yani inuu leexdo. Kadib intaa markaan yeelo geeskan ayaa keenaya marka. Okay, hadda marka way dhantaa dhammaantood. Control J ayaa leeyahay, group baan ka wada dhigayaa. Kadibna alt le laba xabaan ka qaadanaya oo copy ah. Kadib waxaan sameynayaa marka inaan shay bila soo qabsado. Meeshan stroke fill baan u bedelinaya marka caadi hadda aan sameeyo. Okay, maxaa uga jeedaan logodeeda marka hadda way dhamaystiranta, wax hadda iga dhima ma jirto. Inaad fahanteen baan rajeynayaa, si wanaagsan oo qurux badan haddana usoo sameyn doontaan insha Allah. Casharkeeni maanta intaasuu ku egyahay. Wixii fontiya insha Allah idinkaa ku darsanaya. Aad baa umahadsantiid insha Allah, soo dhawaada.